Talyaani fajista haddaa maqasho waa kuwaana. War xalay nimankii Talyaaniga ahaa Croatia iska dabaaldegaysay oo 90kii ciyaarta hogaaminaysay, extra timeka lagu daray 10 minute oo additional timeka lagu daray 8 daqiiqo ahayd oo lagu daray xitaa daqiiqadii toddobaad aa socotay, weliba kala barmaris 7 daqiiqo iyo 40 sekin aa la marayay awash laga siiyey macnaha. Oytin Talyaani saan lee waa Talyaani, laakiin iyo Talyaani naf ma hayan, wallahi naf ma hayan Talyaani sanadkan. Saan baa hadday kusoo bixina. War Talyaani oo banoonigii u dheeli jiray la ogaa aaba xalay qalqiilkaas galow macnaha. Saas ay tahay Talyaaniga maadaama ay soo baxeen xitaa oo Croatia walow kaalin saddexaad iyo wax loo cariiri karo, waxaa lagu leeyahay still Luka Modric man of the match oona ku guuleystay. Saasay tahay xaytarehe man of the match oo wadankaaga alaarta xaytare. Horta ayaga xal waa niijabeen Croatia xalay. Gruupkaas waxaa kasoo baxay Spain iyo Italia. Marka waxaa laga yaabaa waxaa jira gruubyo qaar oo halaal dhibic laga soo qaadayo, haddii gruubyo qaar oo halaal team laga soo qaadayo, cafwan. Marka haddii xulka lasoo qaato ay noqdaan oo booska saddexaad lagu soo xusho, ma sheegin, waa lasoo xulana hadda ku dhahaaba. Koobka xifaaltana laga rabaa adi gaalada waa ka caqli badan yihiin. Marka Itaaliya xal waa soo gudbeen, 97 daqiiqo gool dhali macnaha sakagni aa lagu dhahay Talyaani lemo. Marka tababarihii intuu boodboodaa dhahay baq baq baq, war sug bal adi maxaa kaa khaldaniyahow? Waa ka wada foqday reer Talyaani xalay. Waxaa lagu leeyahay Luka Modric iyo Cristiano Ronaldo waa labada xidig keliya ee 4 euro gool dhalinaya macnaha. 4 euro shabaq waa gaarooyin le, waa gaarooyin le, waa gaarooyin le. Laakiin maxay kugu taalahe? Ronaldo ilaa hadda waa laga leeyahay macnaha, laakiin labadooda waxa waaye labada xidig keliya ee 4 euro shabaqaas gaari goolal inta ciyaareen. Sanad walba euro la ciyaaraya waa la gaarooya. Ronaldo sanadka hadda weli waa laga leeyahay, laakiin xitaa ninkii Modric ah hal rigoora bac inta laga siiyey oo markii dambe uu ku daray. Marka bahasha markan waa iska daba imaan rabtaa adi. Nimankii Spain ahaana xalay waa badiyeen. Spain ma wax laga qaban karaahe? Albania kula 1-0, ninkii Faran ah lii waa lagu dhameeyey macnaha. Ordaha la dhamay meesha wax kuma haysiine, soo adkeeye. Marka Spain iyo Italy groupkan waa kasoo gudbeen. Croatiana xooga wax in loo raaraadiyey macquul waa, boos saddexaad iyo cariirisaa jiraa laleeyahay, macquul waa ayada xitaa. Nimankii Colombia ahaa xalay ciyaaraya, ninkii Luis Diaz ahaa xaggaas intuu kuwo intuu luuq ku qabsaday oo iskaga dhedheelay macnaha, suur buu ka yeeshtay. Yaa ku soo diray? Yaa ku soo adeejiyey? Intay ka timid? Intay ka qaraabataa? Ilmaha intay ka biilataa? Animaale kuwo iskaga dhedheelay macnaha, walow laatiin dhedheeshaas ka soconayna, laakiin labadoo mar oo u qabto meeshan jugta lasku hayna adi. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa James laba goola la caabiyey macnaha. Ninkan ilaa hadda waa diyaarsan yahay adi, xulka asaaba kabtan u ehbo. James kan horta Real ninkan maxay u fasaxeen? Maaqa asaa ka taga u maleyniyo ninkan. Horta koob adduunkii 2014kii mase 2018kii, yes, 2018kii oo ninka kusoo canbaxniyo aa la arkay. War nin cunuga intuu ka yimid la dhahay saan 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 Real hore soo qaatay macnaha. Real qofkii waxyar saan saan dhowr ka soo dafay weji mala Real weji ma lahan adi. Xitaa ninkii ahaa Neymar wuxuu booqday xalay Brazil kan soo booqdaa lagu leeyahay, weliba Los Angeles, Copa America macnaha say iskugu adkeeyaan dhiirigelin uu siinaya xidigihii Brazil wuu booqday. Asina kam iska dhaawacnaana ninka lacag xaaraan uu qaataa mugtahay, gaal lemo gaal ma xaaraan kala yaqaanaaday. Ninka lacagoo cunaba xalaal ma Alhilaana lacag ku dadashtaa, meel wax laga keena ma lahanbo. Marka xitaa waxaa lagu leeyahay haddiiba sanadka dambe hal sana hadduu u ciyaaro Alhilaal, ninkan waa inuu ka tagay u badan tahay. Ninkii Messi ah soo dalbadaba ninkaas tolkiisa meesha geysanaya moogtahay adi soo socaa laniyow. Marka muhiimaddu waxa waaye ninkan meeshan Neymar falaq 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 intuu iilaahay saana rooniyo ha dhaawacnaado, raggan la dhiirinaha siiyo dee. Hadhow hadduu dheelaayo Vinicius meeluu ka dhedheelaa, Neymar meeluu ka dhedheelaa, Rodrigo meeluu ka kibriyaa, marka meesha fashil ay noqonaya. Laakiin hadda okay, waa Rodrigo iyo Vinicius way isfahansan yihiin. Richarlison nin oo kibir kibir badan maaha, wixii loo siiyo quudanaasi Bono waa Barca, saas inay ku xamaashtaan waa laga yaabaa Brazil adi. Marka taasina waa taasoo guruubyada ilaa hadda waxaa lagu leeyahay ilaa hadda xulalka soo baxay meeshaan war ma jiro. Spain waa soo gudbeen, Talyaani saasoo kale, iska daa Portugal banaanka, Germany banaanka mjida. Marka waxaa lagu leeyahay ilaa hadda wadamada xulalka soo gudbay intaas cadcada lagu leeyahay macnaha. Xitaa nimankii ahaa Switzerland banaanka waa ayagana afar dhibcood ay leeyihiin, ha ayaga iyo Germany gruupkaas hogaaminooyin. Marka meeshaas taag taag kama jirabo.
Switzerland afar xitaa ma ahaynbo. Switzerland kulan waa badiyeen, kulan draw galeen, shan dhibcood waa Switzerland. Switzerland waa adag tahay. Marka Switzerland waa adag tahay. Switzerland Granit Xhaka iyo Shaqiri iyo balaaya meeshaas kugu imaata, waa la buuxa. Marka taasina waa taasoo bal waxaa sugeynaa guruubyada kale ee xiga. Haddii hadda wax sagaal dhibcood kusoo baxay Spain laga hayaa bis, Spain bis ah sagaal dhibcood kusoo baxda. Marka kuwan kale haddii wax la burburi karo, caawa afar kulanaa jirtaba. France iyo Poland hal saac ah, Netherlands iyo Austria hal saac waaye, Denmark iyo Serbia 4 saac waaye, England iyo Slovenia 4 saac waaye. Marka waa arki doonaa, waa sugnaa wixii caawa soo gudbaa sugeynaa. England caawa haddii la idinka badiyo waa ahaateen waraan qariimaha yani. England oo caawa la tumo waa ahaatay. England maxay haysaa? War England hadda gruupkooda walow ayada hogaaminayso afar dhibcood ay leedahay. Denmark laba kulan laba dhibcood ay leedahay, Slovenia laba kulan laba dhibcood ay leedahay. England iyo waxaa isku baxaya Slovenia. England haddii la garaaco Slovenia shan ay tagay, Denmark haddii soo badiso shan ay tagay. Waxaa haysaa kaalin saddexaad la isugu marka nasiibkaaga le calafkaaga quudo waaye. Marka England iyo Slovenia wixii ka soo baxo waa arki doonaa caawa. Kuwaan niman tabar leh maaha England taane. Waayo waxaa la sugayay gruupkooda inay ayaga ma aragtay shan lix toddoba soo fadhiyaan meesha wax xidig la iskugu keeno waa yaabe. Laakiin aabahe nin oo Arnold qad dhexdiisa inuu oto u xiray oo baaska sugooyo waa arki doonaa bal subax.